Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaynu mahad celinaynaa madaxda xisbiga iyo madaxda kale ee ka socota hay-adaha dowladda, oo aynu u salaamayno wasiirkeena arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed. Sidoo kale waxaan salaamaya madax dhaqameedka ka socda beesha Haashin, dhallinyarada iyo dumarka. Runtii wixii hadal munaasabadeenna ku saabsanaa waxaan isleeyahay waxba may hadhin. Xafladdana waqtigeedu uu inagu yaro dheeraaday, xilli dambay noqotay. Intii dadkii hore ka yidhaahdeen beesha Haashin iyo xisbiga Kulmiye xidhiidhkooda, intaasaan la qabaa. Waa kelmaddaa uu Cabdikariin Xilif sheegay baa sax ahoo beesha Haashin, Haashin Abokor, Kulmiye inay iyagu cid ku soo dhaweeyaan mooyaane cid ku soo dhaweyn mayso. Waxa laakiin keenay xafladdan caawa macnaheedu waxa weeye qolo xaggaa u yaro kacday Waddani oo magacii beesha sheegatay oo dadkaa la sheegaya guurguura ah ayaa ay beeshu ka jawaabaysay, tusaysay inay halkoodii hore yihiin. Intaasay ahayd ujeeddadu, intaasay beeshu halkan ku timi. Beesha Haashin waa Kulmiye, codkeennuna waa Kulmiye. Oo sidaa la sheegay dalka waxaa hogaaminaya raggii u soo halgamay. Axmed Dayib Gurey baa yidhi nin kale Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo inta la midkaabaan dalka ka badbaadinaya. Dee wuu iska hadlaya, cidda dhegaysanaysaa le ka liidata ee intaa ka rumaysataa ka liidata. Laga badbaadin maaye, iyagaa badbaadinaya, iyagaanu la badbaadinaynaayo cidda ay ka badbaadinayaan baanu dalka ka badbaadinayna anaguna. Walaalayaal, dadka xisbiga inala tartamaya ee Waddani, balu fiirsada markay fagaarayaasha ka hadlayaan. Mid yidhaahda ictiraaf imaka uma baaninoo uma qaranno, mid dadkii huwanta ahaa iyo dadkii Somaliland ku soo duulay sawirrada inagu ceebta ahay soo dhigaan isaguna soo dhigo la qaata, mid maxbuus, ileen dagaalada waa laysku qabtaayo inaguba maxaabiis baynahay, innagana qaar baa laynaga qabtee, mid maxbuus laynaga qabtay innaga keena sawira, keena haddama aha ka kale keenuu sawirayaa. Bal u fiirsada fagaaro kasta oo isa soo taagaan, waxaad garanaysaa target groupkooda iyo xisbiga Waddani ciday la hadlayaanay ka farxinayaanay farxaddooda ka shaqaynayaan. Ma aha dadka reer Somaliland, wallahi inaanay ahayn. Fariimaha cid kale u diraan iyagu. Annagu waxaanu ka shaqaynaynaa oo xisbiga Kulmiye iyo mujaahidiinta dadka dalka hogaaminaya ay ka shaqaynayaan horumarka dalkan iyo farxaddiinna. Wax kasta oo idin dhiba oo qofka reer Somaliland dhiba ee dalka jeceli madaxda qaranka u dhibaya. Qofka waddankan doonaya inuu hoggaankiisa qabto ee maalin walba halka macnaha ay siniintu ka jirta ee godolooladiisa doonaya inuu toosh ku qabtaa, miyuu u qalmaa inuu dalka hogaamiyo? Uma qalmo. Dadka reer Somalilandna waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu wacyigooda siyaasigii bislaaday oo aan la qaldi karin. Waxaan aad ugu faraxsanahay dhallinyaro aad u daayar iyo dumar halkan ka hadlay oo runtii wax aan nagu jirin annaga nagu baraarujiyey oo garanaya dalkan cidda lagu aaminayo iyo cidda aan lagu aaminayn. Waxaan doorashadii baa dhow, campaign baynu gelaynaa. Ololaheennu waxa weeye waa mid xarraga socda, waa mid ku qotoma dhiig oo ku qotoma kii aynu dalkan ugu soo halgannay oo aynu ku sii ilaalinayno madax bannaanida iyo jiritaanka Somaliland. Waa midaynu ku ilaalinayno mustaqbalka dambe ee Somaliland. 34 sano haddaynu Somaliland ilaalinaynay, inay maanta si dhib yar inooga simato may u qalantaa? Waynu ilaalinaynaa, fagaarayaashaa la isugu imanayaa. Waxaanan aaminsanahay codka beesha Arab Weyne inuu doorkii hore ee 2017kii waa la qaybsadaa Arabowe, halkaa inaynu kor uga soo kacnaan doonayaayo markay ugu yartahay 90% codkeennu inuu Kulmiyo gala doorkanaynu ka shaqaynaynaa. Waanay muuqataa arrintaas.